Arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado, waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa si doorashooyinka. Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berrito, shalayta ka hadli mayno. Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraa in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saara. Xildhibaanka annagaa ku soo saara markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "War how saan kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeena kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sababta uu ku tegay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tegay, macnaha gurigeena sow kuma soo korin oo cimrigaaga waqti ka mid annagana lama joogin? Haahe, seen ku tegay waay. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Abaal sheegadka aad abaal sheeganayso gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oo sandulaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saara, deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhiganaa. Dembi baa lagaaga abaal dhiganaa. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay, xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxay tahay: kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxa loo baahan yahay waxay tahay marka taas inuu ka gaashaato. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meeshii loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda, taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto. Nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran kaliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeen kaliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhexe kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doono, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la'aanina dadka ay la heshiiyaan haydaa dhacda. Dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la'aan dhacda, qori xer la'aan sameeyey oo ballanta uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in carruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo, meeshaas meel ka xun baa sugaysa. Annagu waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo karaamo leh. Xildhibaan Soomaaliyeed degaan uu matalaa, ma aha inuu uga abaal haayo wax dadkiisa lagu dulmiyo. Deegaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay, cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu astaahilo yahay, kursi baarlamaan inuu yahay, inuu degaan ku matalo, inuu dowlad Soomaaliyeed ku matalo, inuu dalkan ku hagi karo.
Cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la siman. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliya sida ay ku jirto kuma jiri karto. Sanawaad ka tega siday ahayd sii ma ahaan karto. Isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal. Isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisay inuu Soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa, oo dadka aan ku amano sheeganayn. Manaanka sidiisaba khayr badan ma laha. Qofka dadka waxa ku gallays, maanigan ku yeel, maanigan ku yeel, inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato. Way curan siyaasadeed baa jira, mid amni baa jira, dhaqaale xumida jirto, siyaasad xumi baa la jirto, cadaalad xumi baa la jirto, dowladnimo xumi baa la jirto, xeer dibad xumida baa la jirto. Waxaas waxay ku saxmi karaan wax isbeddela in la helo. Anigu waxaan ahay dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashaxiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta. Xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego, qof Soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirto haba yaraatee. Waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo, laakiin wasiirku soo ahaan jira asagoo ah ma rabi. Wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa. Waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa, laakiin sidii inuu ahaado ma rabi. Hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada Soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ka yihiin. Dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan. Waxaan hubaa Soomaaliya inay u socoto isbeddel. Taariikhda Soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato. Doorashooyin baa lasoo boobaa. Maalinkan gobonimada qaadanay ka bacdi waa lasoo boobaa, mararka qaarkood waa se kala daraayeen. Ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto, xudunta u noqoto, kuma manaafacaado. Waxaa jira wax Ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ay og tahay, oo ah in wax la boobay. Waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato. Dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan. Doorashooyinku meel kale ay aadayaan, waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan. Annagu waxaan u taagannahay isma bedelayaal baana la yidhaahdaa. Shalayto markaan dowladda ku jirnay, markii kasii horreysay, wixii aan nidhiyo idil dad u taagan baan nahay. Qiyamkaas baan u taagannahay. Xildhibaan inaan xurmaynaan rabnaa, dadka Soomaaliya inaan xurmaynaan rabnaa, noloshii qaldaneed ee lasoo maray in laga leexdaan rabnaa, abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaan rabnaa. Mabaadi'daas baan Soomaaliya wax kula wadaagaynaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Xildhibaanada cusubna waa u tahambalyaynaa. Doorashooyinka say kusoo baxeen kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo dalka isbeddelka u baahan yahay. Soomaaliya guul baan u rajaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.